Dhul beereedkii aan lahayn oo cagafyo iyo niman hubaysan la dhex keenay.
Aan codsi ka nahay dadkaas in nagala qabto. Haddaan nagala qaban waayo, haddee hadda geeri diidi mayna annaga, hore aan isu barannay, wixii ka dhaca waa lagu sheekaysan doonaa.
Beeraha waxaan arki jirnay in awal niman mooryaana inay wax qardeeyaan, hadda waxa wax qardeynaya waa nabadoonno waaye.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhalinyarada ka soo jeeda magaalooyinka Kabxanley iyo Deefo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa si kulul u cambaareeyay ciidamo maleeshiya beeleed ah oo ay sheegeen inay duulaan ku qaadeen beero ay leeyihiin kuwaas oo ku yaalla inta u dhexeysa magaalooyinka Deefo iyo Kabxanley. Waxayna sheegeen in maleeshiyaadka isbaaro dhigteen jidka isku xirta labada magaalo, isla markaana ay dhul beereedkii ay lahaayeen ay la tageen cagafyo kuna qodeen beerahooda. Waxayna sidoo kale sheegeen in maamulka gobolka Hiiraan ay u gudbiyeen cabashadooda, ayna ogyihiin dhibaatada ka taagan magaalooyinkaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda maamulka Hirshabelle iyo ugaaska beesha Xawaadle loogu baaqay in si degdeg ahi ay wax uga qabtaan arrintani taagan. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin haddii aan si degdeg ah xal looga gaarin xaaladda ka taagan deegaanada u dhexeysa Deefo iyo Kabxanley.
Inta meesha ku kulansan waa odayaashii Suro, waxaa kulmiyeyna waa dhibaato guryahooda ugu tagtay. Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed, ugaaska beesha Xawaadle, guddoomiyaha gobolka waa ogyahay, amniga waa ogyihiin, taliyaha booliska waa ogyahay gobolka, taliyaha booliska degmada waa ogyahay. Qof yacni maanta aan ogeyn oo yacni maamulka wadaadda nadar waa og tahay, qof maanta aanan ogeyn oo loo sheegahaya ma jirto. Waxaan codsi ka nahay nimankaas ayaga oo hadda guryaha nagi dhex taagan oo faashka iyo qoriga la dhex taagan. Adduunka lama arkin hal beeroo toddoba cagaf ay ka shaqaynayso. Waa boob cad, beer salaaxa oo sisinteeda ay muuqato, toddoba cagaf oo waa boobsi un, waa boobsi. Meeshaasna hade wax ka soo gelaya ayaga ma jirto. Waxaan codsi ka nahay dadkaas in nagala qabto. Haddaan nagala qaban waayo, haddee hadda geeri diidi mayna annaga, hore aan isu barannay, wixii ka dhaca waa lagu sheekaysan doonaa. Wax dambe oon ka ashtakoonayna male. Meeshaas 10 gooraa nala annagana nala kiciyo, ayagana aan kicin, wax iskugu keen dambeeya male. Waxaan codsi ku nahay 13-ka qabiil oo gobolka Hiiraan degan, arrintaas ayadee islaam bay u yihiin, ummaddaas in nagala qabto. Haddii nagala qaban waayo, haddee gacmaha laaban mayno, intii dhiman lahaydna way dhiman, waanu isku dhammaanaynaa.
Beerihii waa la cagafaynayaa. Wixii meesha ka jira niman odayaal ah hortay u sheegay, laakiin waxaan sii faahfaahinayaa dhibaatada meesha ka jirto. Beeraha waxaan arki jirnay in awal niman mooryaana inay wax qardeeyaan, hadda waxa wax qardeynaya waa nabadoonno waaye. Niman nabadoonno ah oo qabiil nabadoonno u ahaa qardeynaya. Waxaa kala go-an Deefow iyo Kabxanley. Waddadii Deefow iyo Kabxanley la maraya isbaaraa taallo, niman bay u taallaa. Annagu islaamka waxaan u sheegaynaa colaad waxay leedahay waa soo aragnay iyo dhibaato. In maanta colaad la bilaabo aada iyo aaday noo dhibaysaa. Haddee gurigaada haddii lagugu soo galana gacmaha lama laabanayo. Waxaan leenahay nimankaas odayaasha ah ee beerahanagii iyo guryahanagii dhex taag taagan in nagala qabtaan rabnaa.
Dhibaatooyin ka jiro deegaanka Deefow iyo Kabxanley, dhibaatooyin ka jiro dhib shirkeennan ku saabsan yahay, kaasoo ah dhul beereedkii aan lahayn oo cagafyo iyo niman hubaysan la dhex keenay yuu shirkeennan ku saabsan yahay. Dhibkaasaan ka hadlaynaa annaga. Dhibkaas meeshaas waxaan dareemaynaa Deefow iyo Kabxanley dhibaatooyin badan baa ka dhacay, dad badanaa hore ugu dhammaaday, culays badan waa laga warhayaa. Laakiin 40 sano Ilaahay nasri baan ka helnay, dabayl caafimaadaa jirtay, nabad baa jirtay. Nabaddii marka dad hadda burburinayo ayaa soo dhigtay. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa oo dadka mas-uuliyiinta eh ama beeshaan dhibkaan lagu wada aan u sheegaynaa meeshaas inuu dhibaato ka socoto, dhulboobna lagu haayo, intaasna aan indhaha ka fiirinayn. Waxaan ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, u sheegaynaa meeshaas dhib baa ka jiro, Xaajada ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma lahan. Dhibkaas ugaasow inaad adiga iyo inta samaha jecel arrintaas wax ka qabatiin aan kaa rabna. Dad fidno raadinaya ma nihin, laakiin dhibaato guryaheenna imaatay oon wax badan aan damacsanayn arrintaas in nalaga joojiyo oo guriga noogu soo gashaan ka dhawaaqaynaa. Dhibkaas in la qabto waa rabnaa. Meeshaas dhibaato badanaa ka dhacday, dad badanaa hore ugu dhammaaday, qof dambe inuusan ku dhimanin waa waxaan ka hadlayno waa.
Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka baqa fidno aanan asiibaynin dulmi falaha keligiis. Nabigana wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: alfitnatu naa'imatun falacnatullaahi calaa man istayqadahaa. Fitnada waa hurdaa, lacnaddii Ilaahay ha ku dhacdo ninkii toosiyo. Dadaa toosin hayo oo fitnadii hurda inay toosiyaan rabo. Waxaan leenahay, waxaan u digaynaa beesha dhibkaas waddo ayaan u digaynaa. Waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa hadalkanaga ugaaska Xawaadle, waxgaradka, inta samaha jecel. Waxaan leenahay meeshaas dhibka laga wado ha laga joojiyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.